Yaa hablow, gabadh kale inay la guursada ma rabtaan horta ama ogosh?
Fiican. Maxaan ku dhahdaa, waayahay, sidii buu sameeyey. Ama 5 cisho halkan joogaa, 5 cishana halkaasuu joogaa, ama 7 halkan joogaa, toddobana halkaasuu joogaa. Laakiin dee mar alihii markaan saa u umulay, dee koolka iska daba dhacaya, dalabka iska dalabka ayaa dalbanaya wax aniga.
Ada dalbanayaba?
Aa.
Haye.
Koolka intaan kaga xabimaan, caawa haafeyn baan u baahana, caawa roos baan u baahana, caawa rooska iyo bahalka toona marabay, waxaan u baahanahay baasta shiilan caawa.
Haye.
Dalab baaba ka socda cajiiba. Waxaan ku uri halkiibaa marka toddobada cisho iga maqan yahayna, dee waxaan ku uri ilmihii horta markii labaadna uur baan yeeshay oo maxaan ku dhahdaa, markiiba haddana waan walacay anoo maaragtay 2 bilood, 2 bilood iyo xoogay mulan ayaan walacay. Deetana dee toddobada cisho halkaa ku maqan yahay, waxaan ku dhahdaa maalintii baan dee koolka halkaa ka dalbadaa.
Haye.
Balna soo yar mar, ilmihii yaraa waxaas u baahan yahay, na soo qabo, wakaa, noo yar kaalay, na soo mar, waxaa noo soo yar qaad, wakaas haye. Ilmihii labaadna sidii oo kale ayaan ku dhalay, wiil labaad baan sidii ku dhalay.
Maxaa soo socotaa? Maxaa soo socda? Anigu waxaan sugi kari lahaa waxa soo socda. Haye.
Halkii markay xaaladdu halkaa maraysay, Cabdiqaadirow, caruurteydii baan iskaga yar mashquulay. Dhankii caruurtay walaalahay baan jaamacadahoodii iyo biilkii reerka sidii baan ugu haya u maamulaa, reerka sidii baan u maamulaa. Labadeydii wiil markaan dhalay waxaan sidhi sanad walba inaad dhasho ma kuu fiicna. Maaragtay umul adoo umul haddana markaad walac noqoto haddana uur yeelato way adag tahay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay irbadii halkan soo gashto oo aad maaragtay caruurta kala fofogeeyo, maadaama laba yararo isku dhow oo 10 bilood un kala weyn aan maaragtay dhalay. Okay buu igu yidhi. Irbadii baan sidii kusoo gashtay. Anigu caruurteydii baan iskaga mashquulay. Waxaa dhacday 7 cisho noo yimaadaa, toddobadaa cisho halkaa joogaa. Gabadhii baa markaa horey bay ugu dhali weyday gabadhii kale. Gabadhii markii hore ugu dhali weyday waa kaygu yiri gabadhan dhakhtar geynaya, wakaas wakaasoo markaas saa ula soco. Waayahay baan ku dhihi, way israaceen, dhakhtar baa laysla aaday, Hindiya la aaday.
Adkaata. Haye.
Hindiya markii la aaday, adigu waxaa lagu yiri gabadhan waa lagu soo beerayaa, hadeer waxba ma maaragtay iyada waxba ma dhalasa, yacni iyada xaggeeda ciladii noqotay.
Haye.
Markaa waata tiri igu beera, wuxuu igu yiri dee hadeer beeritaan umaynaa socon, ma garatay? Marka waan usoo diyaargaroobanaa, lacagtii waxaasaan usoo bahalkeenanaa, waan kugu beerayaa, waan soo noqonanaa, dee haddana ina mari.
Nin caruur haysta dee uma baahnaba. Waa gartay.
Marka waayahay bay tiri, waa laiska soo noqday. Cabdiqaadirow, markii saa loo soo noqday waxaa dhacday gabadhii markay haddana muddo 3 bilood ay joogeen baa meeshii la geeyey. Ilmihii baa lagu soo beeray. Ilmihii marka lagu soo beeray way soo noqotay. Markay soo noqotay markaa mataanaa lagu soo beeray. Markay soo noqotay oo ilmihii lagu soo beeray ay gurigii joogto, anigii haddabee ninkii sidii hore iima aha, ana umeehi.
Haye.
Anigu irbadda inaan iska saara ma rabi, inaan ilmo dambe dhalo ma rabi. Waama ka xanaaqaya hadduu igu dhaho irbadda aan kaa saaro. Waxaan leeyahay maanaa ilmo dambe dhala may. Waxaa dhacday halkii anagoo iska joogno oo gabadhii ilmihii sidii maaragtay uurkii leedahay layidhi mataanaa lagu soo beeray oo aan ka warhayo, oo mararka qaar ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, ninkaygii hal mar gurigiiba ka guuray sabab la'aan.
Ma gurigaagii?
Haa.
Maasha Allah, soo wada qora. Maasha Allah, soo qora. Waa gartay. Haye.
Shaquu tegey, magaalo kaluu tegey. Shaqadii markuu tegey bil buu ku maqnaa, wuu soo noqday, gurigiisii kaluu yimaaday. Gurigiisii kale markuu yimaaday annagiiba salaamu calaykum buuna soo oran waayey. Salaamu calaykum tacaadiga ahayd, yacni iska warrama reerkow.
Haye.
Ba wuuna soo oran waayey.
Haye.
Dumar waxaa lagu yaqaanaa xoogay in isyar geejiyaane. Anigu waan isgejiyeyo, danahaygaan iska qabsadayo, bakhaarkan biilkayga iyo waxayga dee noo saaran yahayo, shaqaba kuma lihiyo, ninka kusoo wici waayey. Laakiin Saasaan
Haye. Maryan. Maryan run, habeen wanaagsan walaal qaale. Haye.
Saasaan maaragtay sanka u taagay. Waxaan leeyahay ninka kusoo wici waayey, ninka sidan kuu bahalgeesmayo, ninka waa kan, waa kan, waa kan. Anigu markaan arkay inuusan soo socon, maalinta dambe waan wacay. Waxaan ku uri, Axmed dhegeyso, hee, inaan kula hadlaan rabaa. Markii igu yiri waa mashquulsanahay, anaa ku imaanaya. 7 cisho markuu waa mashquulsan, anaa ku imanaya igu badiyey, ayaan gurigiisa toos u gargaraa albaabkiisi. Gabadh shaqaalaha baa iga furtay markaa. Axmed ma jooga? Haa, ayaa joogoo kale, cid kale ma joogto. Naagtiisi meeda? Way maqan taha. Waaba jaanis waan gala isagoo TV-ga daawanayo oo maxaan ku dhahdaa ku fadhiya halkan fadhiya. Waan u galay. Saa markuu ii arkay buu igu yiri, maxaa gurigeyga kasoo doontay? Soo kuma war anaa ku imaanaya.
Ma gurigii kala tagtay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ogaasoy, bes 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 bes, waa waalanta caawa, caadi ma jirto, caafimaad ma jiro, ma fi caafimaad. Ogaasay, ku soco.
Aniga ku yiri maxaa kugu dhacay? Maxaa igu iman weyday? Maxaa kugu helay? Caruurtaadi maxaad igu iman weyday? Wuxuu igu yiri halkan ma rabo inaan kugula hadlo. Gurigaagii tag, anaa ku imanaya.
Nimaa koolka ku badatay dee. Horta soo moogin rag koolka badan waa ka yaacaane. Koolka haddaad nafta kaga jirtid dee qofku nafuu leeyahy, naf lee weeye, wuu cararayaa dee. Haye.
Aniga ku yiri maxaa kugu dhacay? Maxaa noogu iman weyday? Intaasoo dhan baad magaalada joogtay, bil dhan waad maqnayd, maxaa kugu dhacay? Waa kaygu yiri dhegeyso. Aan ku yiri hee. Igu yiri anaa gurigaa kuugu imanaya, halkana ma rabo inaan kugula hadlo, iska bax.
Haye.
Waana kuri waayahay, waan iska soo baxay, gurigii baan iska imi. Cabdiqaadir, haddaba aniga fikir baa i bilaabmay. Maxaa ku dhacay ninkii? Maxaa sidan u galay? Ilmaha wuu jeclaa, adduunka ilmuhu u jeclaa, maxaa ku dhacay? Waa kan waa ka sidii igaga maqnaaday, waa ka ii iman waayey, waa nin aagayga waa ka kasoo wareegi waayey.
Haye.
Markuu agteyda kasoo wareegi waayey, maalintii dambe gabadhii baa ilmihii kasoo dhacay, ilmihii lasoo beeray ee mataanaha ahaa ayaa kasoo dhacay.
Haye.
Gabadhii baa dhakhtarka lagula cararay. Marka dhakhtarka la geeyey ayaan maaragtay, markaan sidaa u maqlay ayaan isagii wacay. Markaasaan ku iri gabadhii ma ilmihii kasoo naa qumaya yahayna soo wici. Markaa igu yidhi.
Haye.